Xuduudda Puntland wax ka shisheeyaba haddaanan aadinba, aan dhahno dowladdii Soomaaliyana waa tanaa Boosaaso magaala madaxdeedii tahay, waddanka intiisa kalena insha Allah hana gaarsiiyo, waaguna gaarsiiyo 20 sano kadib iyo markii si aan fahano waddanka intiisa kale. Laakiin dowladdii Puntland gobol la dhahana halkan buu ku yaalaa, Soomaaliya gobol la dhahana wuxuu ku yaalaa halkan ilaa iyo bahalkii Galmudug qeybteeda ilaa iyo Khaatumo isaga dar. Dowladdii Soomaaliyana waa intaan ba hadda ka shaqaysaa. Wixii ka dambeey ka shisheeyana dee waa kusoo biiri karaan. Horta ma ku khasbanid markaa Soomaaliya ka hadash, ma ku khasbanid inaad Muqdisho tagtid, ma ku khasbanid Puntland dibaddeeda inaad u baxdidba, kuma khasbanid. Marka my point baa wuxuu yahay inaan system bilowno oo systemkaas aan dhahno dowladdii Soomaaliya waa kanaa, ilaan hadda firaaq dastuuriya lagu jiraaye, ama inta kale u yeer ama ha u yeerin, system adigiina aad international communityga iyo fundingkii iyo magacii Soomaaliga iyo baasaboorkii Soomaaliya iyo aadan magan ka noqon, oo nin aan madax waqtigiisii madaxweyne aanan ahayn uunan jeebka ku wadan, uuna viisihii e visa kaa qaadan. Oo hadda ilaan hadda iyadoo maanta isagoo waqti dhaaf ah, markaan rabo inaan booso u fly garay, e visa Xasan Sheekh baa qaata, kambani uu leeyahay. Sababtoo ah, why? Because the closest thing to a president weeye. Adduunku wixii aa u sheegtid unbay qaadanayaan, ma ku kala yaqaanaan. Marka maxaa ku jaban haddii aan anagoo Puntland ah aan Maraykankana hadda tusaale ahaan maalin dhaweyd baan waxaan dhahayay Ohio waxaan isugu keenay close to 21 elected officials oo Soomaali ah. 19 of them, 21 kaas from Canada and America, reer Puntland bay ahaayeen, oo arrintan riixi kara, oo actually dowladdii aan ku dhawaaqno suuq geyn kara, oo halkan shir ku qaban kara, oo adduunka o dhan ka soo qayb galo. Marka maxaa noo diidaya annagoo Puntland ah inaan Soomaaliyana ahaano? Haddaaban iska dhaafno xataa Jubbaland ba iska dhaafno intooda kale, ileen markii Xasan Sheekh Cabdullaahi Yuusuf markuu Muqdisho tegayey oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, Soomaaliya oo dhan ba gacanta laguma hayn, laakiinse annaga caqiide ahaan waxaan u aaminsanayn inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, laakiinse dhulkoo dhan gacan laguma hayn. Baydhabo Al-Shabaab baa haystay, dhulal badan maanan hayn.
Okay, fiiri, waa ku fahmayaa inaad meesha ka imaanayso. I know nin sharci yaqaanana waa tahay. Aniga taa waa kula fahansanahay, maaragtay, in qofka maaragta wax isku qabsataan waxay noqonaysaa dadkan ha loo kala gooyo ama dadkan kala qabta. Ee meesha ka imanaysana aad baan u fahmayaa, laakiin waxaa fiirisaa dowlad markaa dhisto oo Garowe ama Booso ama madaxtooye uga dhigto, difaac bay kaa rabtaa, hanti bay kaa rabtaa, waqti bay kaa rabtaa, dhaqaalay kaa rabtaa. Annaga saddex arrimood baana haysta haddaan nahay reer Puntland. Saddexda arrimood oo na haysta, mid waxa weye dhawaan baanba dhex galay, oo waa markii aan dhaqaalahayagii iyo wixii adduunkuna siinaya aan Soomaaliya hoos geynay, oo halkaas maaragtay lagu ciqaabay reer Puntland ilaa laga helo waxa ay doonayaan. Waxaa la doonayo in qof kastoo fiilada yimaado uu ka xayirto dhaqaalihii iyo wixii la siinaya Soomaalida, Somaliland oo mar hore gees u istaagtana la siiyo. Waxaa kaloo na haysta shacabkii reer Puntland inay jahaysnaan waayaan, oo maadaama Xamar loo wada socdo, kuwo kalena Xamar u socdaan, siyaasadiina ay Xamar ka shidan tahay, in mushkiladaha Xamar nalooga maleegayo inay si tartiiba nagu soo dhexgali karaan. Qodobka saddexaad oo na haysta waxa weeye in shacabku ay wadaninimo dareemi waayaan, inay goboladooda iyo dhulkooda iyo dowladnimadooda aaminaan, maadaama wax kale la dhinac wado. Saddexdaa dulmi annagoo na haysto, haddaan hadda Soomaaliya qeyb ka mida iyo dowladnimadii Soomaaliya intaan soo raro Garowe iyo Puntland keenno, annaga horta dowladayada Puntland way nooga mashquuleysaa, dhaqaalena wuu nooga baxayaa, difaacna wuu nooga baxayaa, waqtina wuu nooga baxayaa kaliya. Laakiin waxaan ka wadnaa inaan maaragtay qof kale la challenge garayno oo Soomaalinimadii noogu isticmaalaya. Annaga marka waxaan gadaal u laabanaynaa qadiyadayadii Puntlanderka ahayd baa horta gadaal waxay u laabanaysaa 20 sano ugu yaraan oo kale bay dib u laabanaysaa, because waxaan qaatay kaar kale oo Soomaalinimadii inaan xambaaro. Waxaa kaloo gadaal u laabanaya horumarka iyo wadooyinka iyo shaqada ii socota baa iyadana gadaal u laabanaysa. Yaa halkaa imaanaya marka? Marka aniga gogol dhigo, waxaa ii imaanaya nimankii afka duubnaa mid ah baa ii imaanaya. Aniga maadaama aan rabo majority ummada inaan helo, afduubkii habeenkii isqarxinaya baa imaanaya Garowe, baarlamaankuu gelaya, baarlamaan buu noqonaya.
Hadhowna Boosaasiyo Garowe isku qarxinaya. Bal fiir mushkiladdaa ii geysatay. Waxaa imaanaya, maxay ahayd toy, xildhibaanku askar buu wataa, wasiirku askar buu wataa, wixii oo dhan baa imaanaya, wada bambo daday ku xiran tahay baa Garowe iyo Boosa imaanaya. Kuwaygii baa la tababaraya, madax toogashadii baa igu soo laabanaysa, kala orod iyo kala carar bay noqonaysaa. Mushkilad dhan baan soo raray oo meeshaan soo farfariisiyey. Aniga marka lugooyadaas baaba diidanahayba iyo baxarka aan sito. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ma ogeydeen in Baydhabo looga hortagay lagu qarxinayay? Wixii oo dhan baaba kuu imaanayaba, jig dam jig. Aniga marka hob jacdan iyo bay iyo hoogan yaa ii dirsaday dadkan kuu imaanaya. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi kule bahashan Carmo ku taala, dowladda Soomaaliya, Farmaajo markuu joogay, dowladda Soomaaliya gacanta ha loo geliyaa la yidhi, Soomaaliya oo dhanna halkaa ha lagu tababaro. Wuu diiday Siciid Cabdullaahi Deni, no, ma lagu tababarayo dhahay, mana la imanayo, because kuliyadan waxaaba loo furay waa international, maaha Puntland keliya. Markii la furayay baa waxaa laga dhigay inay noqoto kuliyad Soomaali oo dhan macnii u dhexaysa oo noqota macnii kuliyad international oo maarata meel Soomaaliya oo dhan ay kasoo bixi karto. That's why markaa Farmaajo u qabay fikir ah in isaga lagu wareejo, kadibna isagu uu ciidamo. Muxuu ka baqaayay markaa Siciid Cabdullaahi Deni? Wuxuu ka baqaayay wiilasha laga soo qaadayo Masagawaa iyo Ceelcad iyo Budbud iyo maxaa la dhahaa dhinacaas shishe iyo Shabeellooyinka inay isqarxiyaan markay Carmo yimaadaan, waayo dadka waa la isku dhex jiraa. Hadda ninkii isku qarxinayay, maxay ahayd, Imaaraatiyiinta, ninkan hadda madaxa ay furan baa gurigooda kasoo kaxeeyey oo qaraabanimo iyo maxaa la dhahay waxay isku yihiin iyo wax ku keenay. 4 bilood markuu jooga tababarkii qaatana waa kii isqarxinaya. So marka waxaan diidayaba waa mushkiladaa soo xambaarsan. Waxaanoo dhan horumar la-aanta iyo dib u dhaca iyo mushkiladaha waxaaba ka daran waxay xambaarsan yihiin baa ka daran. Maxay adiga arrintaas kula tahay?
Hal mid baan idin weydiinaya. Beeldaas oo qaadanaysaa hortii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya way burburtay, dastuurkii lagu heshiiyey Soomaali ku heshiisana meesha waa laga saaray ee 2012. Puntland marka sharci bay leedahay oo ay ku dhaqantaa oo bulshada reer Puntland haga. Sharcigaas wuxuu dhigayaa haddii dowladnimo Soomaaliyeed la waayo.
Waa la khiyaamay haa.
Riboortkan ee Puntland gudbisay dhegeys.
Qodobka afraad Maya, khiyaano qaran, khiyaano qaran hadiiba halkaa saa loo hadlayo.
Maya, Riboortka minhiishida ee Puntland gudbisay.
Cod bay bal u kaadiyo.
Waxay isuga.
Cod bay u kaadi waxaan xoojinayaa Faysal.
Somalia's unity is
Warheedha yaa islaama, Ilaahay qadartiisu badana. Cod bay kelmadda aan ka dhacno wiilkaasna ha loo jawaabo kadib baladaa shidayso shid abaayo, raali noqo.
May, waa la shidaya.
Kaysarow, waxaan xoojinayaa annaga markii naloo sheego nalagu seexinayay 28 sano, qodobka hadda sheegayso khiyaano qaran maana laga gelin.
Maya, waa khiyaano.
Hadduusan maanta noo shaqaynayn.
Maya, waaba khiyaano. Sharciga muxuu meesha ugu yaalaa? Ilaa hadda ninkan Beeldaashow qaab cilmiyeysan buu hadlayaa.
Ina laga daayay ahayd, annaga caloosheedaan wax gashanay.
May,
Waqti waxaa sharci baa leedihiin.
Lama daynayo, waqtigiisii buu joogaa, maantuu shaqaynaya. Wax walba
Maya, hadduu hadda noo shaqaynayn soo ina laga tiro ma ahayn mar hore.
Waa lagu khasban yahay. Horta wax kasta waqti bay leeyihiin, wax kastana waqtigiisu shaqeeyaa. Qodobka halkaas ku yaal waqtigan waa waqtigiisii. Waxa meesha loogu qorayna waxa weeye haddii dhib way filayeen bulshada reer Puntland iyo dadkii dastuurka qoray inaysan Soomaali heshiinin oo wax ka soo noqonayaan, waana sababta loogu qoray. Marka haddii wixii uu meesha ku qoran yahay baarlamaanku saxiixay, dadka mas-uulada reer Puntland ee labeenta ay saxiixdeen, waa in lagu dhaqaaqaa. This time waa qodobkaas waqtigiisii. Marka wax maanta loo timekeeda ay tahay oo in la qabto ay tahay, in meelo kale laisku howlo waa khalad. Shalay oo 2004-tii markii Cabdullaahi Yuusuf oo aadayay ama dowlad Soomaaliyeed la dhisayay, waxay ahayd Boosaasaa camirnayd, Puntland oo dhan baa camirnayd, dadka reer koonfureed oo dhan baa joogay, dhaqaalahoodii baa oolaa. Sabab Xamar oo kala oodanoo nin walba uu meel xirtay oo 22 nin ay xaafada u xiran yihiin oo madaxa laiska toganayo bacda madow, sababta Xamar u geenaynay gardarra cad Soomaaliya. Maalintaas waxay ahayd in dowlad Soomaaliyeed laga dhiso Puntland oo madaxtooye la sameeyo, Boose caasimad laga dhigo ama Garowe. Maanta ma aha maalintaasay furneed, laakiin maanta waxaa furan in Puntland, maadaama dastuurkii iyo nidaamkii lagu tantay dowladnimada Soomaaliyeed burbudhay, in maantay qodobkaas uu shaqeeyo, Puntland banaanka ka istaagto. Beesha caalamkuna u jeedaa Waana khasab bulshada reer Puntland waa dad wax baratay, waa dad caalamka la shaqaysta, waa dad dalkooda la yaqaan. Credit fiican bay waxay ku heleen dagaalka Calmiskaad. Wadamo badan baa nagu soo hiranaya, dad badan baa maanta noo yimi oo dhahaya waxbaan doonaynaa inaan ka barano, dad baa raba inay na caawiyaan. Waa deegaan resource leh. Marka waxa weye waa inaan ka faa'iidaysanaayo dadka aan kusoo jiidanaa dhaqaalaha deegaankeena ku jira iyo resourciga deegaankeena ku jira inaan kusoo jiidanaa si ay noo aqoonsadaan. Aytikaan waxa u arkaa inay fududahay fursad kuwa 30-ka sano sugayo raadsanayana inaan uga dhownahay baa haysatan oo u malaynayaa, waayo caqli ahaan, cilmi ahaan, sida aan caalamka ula falgalnay, waddan kastoo caalamka ka mid a wadamada hormaro reer galbeedka ah, shakhsi reer Puntland ah jaangooyo xildhibaanada wax laga weydiiyaa waa waddan kasta inta badan majority. Marka dadkaasina waa dadna caawin kara, siyaasiyiin badan bay asxaab leeyihiin, deegaanka waa ku xiran yihiin. Marka anu waxaan qabaa dadka idinku aad arkaysaan maxkamadda Heeg iyo iska fadhiya, qaybtood waa dadkii Dastuurka Puntland wax ka qoray oo Puntland si hoose u og. Marka anu waxaan qabaa in qodobkaasi uu shaqeeyo. Sababtaa meesha ugu qoranayna waa inuu waqtigiisa u shaqeeyo. Anu taasaan qabaa. Marka Beeldaasha, arrinkaaga waa ku fahansanahay, laakiin niyow meeshaan haynagu celin. Dadka aad isu keentay oo Canada iyo Maraykanka ka yimi oo Soomaaliya ka sheekeynayana, waxaa ka qurux badan inaad ka sheekeysaan sideebaa deegaankeenu uu waddan gaara u noqon karaa. Qodobkaas ku bedel, shaqo fiican baa haysaa.
Haa, dadkaas Soo celidha, soo celidha.
Haa. Beeldaasi aad baan qodobka uga naxay. Intaasoo dhalinyaro ah waa isu keenay, aad baan uga naxay, ma garatay? Marka ka shaqee isku keen.
May walaa ninkan Loo yar weeye, Kaysarow.
Ah, maya.
Ninkan hadda Beeldaaji waa loo yar, waa nin sharci yaqaana.
Ah, marka Beeldaasha dadka isu keen.
Laakiin annaga dhinaca kale aan taagana.
Ah, isu keen.
Kaysar iyo Subkarow, may Beeldaajaha meel fiican uu ka hadlay. Fiiri, waxaan sheegayaa.
May meel fiican buu walaa ka hadla, aniga lama xuma fikirkiisa, ma diidayo.
Arrin nagu dhacdaa idin sheegaya. Ani arrin
Laakiin waa saxaynaa Beeldaashaha.
May, arrin Houston aan joognay maalin dhaweyd, arrin anaga nagu dhacdaa idin sheegaya. Detail ma gelayo. Waxa markaanu meesha tagnay baa waxaana lagu yidhi dowladda dhexe baanu arrimahaas kala hadlaynaa. Hadde lacag bay bixiyaan ugu hadde oo local ah oo Puntland ay bixiyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya haddeer ayaantaas waxaanu ka fikirnay wax idinka sheegaya. Inta hadda dowladnimada soo qaadano baan waxaan samayn karnaa, waa kala diraynaaba. Waxaa ka baqaysaa Subkan iyo Kaysarow. Juqraafiga anagaa goynayna sidii de Ethiopia ay samaysay. Eritrea soo Ethiopia ma goyna. Annaga waxaan leenahay Somaliland xuduudaada waa intaas, intaas adaa iskale meesha harti aad. South West adi intaanaa leedahay, Jubbaland intaanaa leedahay, anagu intaanaa leenahay, qolyihiina kalena intaasaa leedihiin. Qalinka wax kala diraya annagaa noqonayna. Marka laakiin waa inaan qalinka marka hore soo qaadanaa. Waa haddii dhanka safetygiina laga fikirayo.
Qodob aan rabaa marka, sugsug, halkaa ha dhaafin Elbro. Qodobka aniga markaan hadda Garowe afar oday iyo 10 oday isugu keeno, qalinka isiinaya, Xasanna qalinka u diidaya, ila isba qalin buu haystaa, ana qalin ma laba qalin bay Soomaaliya yeelanaysaa?
Ilbro, ma ka jawaaba mase?
Ka jawaab Beeldaaj, ka jawaab.
Horta qalinka laga hadlayo waxa weeye magacaas Soomaaliya.
Qalinkan Qalinkan aniga muxuu ii qabanayaa? Waxba muxuu ii samayn karaa?
Horta qalinkaan faahfaahiyo, qalinkaan faahfaahiyo. Qalinkan waxa weeye markii shirkii Berlin kadib Africa iyo waxa la isla qaatay adduunka intiisa kale, xuduudo cayiman baa waddan walba leeyahay. Waddan walba wuxuu leeyahay country code buu leeyahay, waddan walba territorial waters buu leeyahay, waddan walba atlaska airspace buu leeyahay. Wax walba haddii uu waddan gooni u go'ayo, dagaal adag buu gelayaa. Dagaalkaasna waxaa jira wadamo sugaya close to 100 years sugaya aqoonsi oo aan aqoonsi helin, sababtoo ah markii aad dood furtid, aad dhahdid waxaan rabaa airspace cusub in la ii aqoonsado, waxaan rabaa territorial waters in la ii aqoonsado, waxaan rabaa inaan country code helo telephone, waxaan rabaa inaan helo all these things oo wadamada automatically loo siiyey, iyo UN member inaan ahay, central bankiga adduunka inaan la macaamili karo, waxyaalahaasoo dhan. Magaca Soomaaliya hal mid keliyay leedahay, hal qalin keliyay leedahay. Qalinkaas laakiinse qofka haysta Soomaali baa go'aansata. Annagu waagii oo Cabdullaahi Yuusuf oo Muqdisho tegayey, ayadoona waxba gacanta lagu hayn, qalinkaas isagaa hayay, sababtoo ah annagiyo Soomaali ah baa waxaan nidhi qalinkii qofkaasaa noo haya. Maantay yaa Who has the right to say qalinka kan qofkan baa haya? Waxa weeye dhulka amniga ah oo adduunka la macaamili kara oo international community ka gadi kara. Dadka reer Puntland haddaan nahayna, anigu waxaan aaminsanahay, because qofba meel buu joogaa. Hadda Subkanay waxyaalo waa kula qabaa oo ah Puntland haddii aanan dad kale ku mashquulin, annaga aan xuduudaheenna xiranno, horumarkeenna aan ka shaqayno, heer ma ku gaari karnaayo, amni ma ku heli karnaayo, ma ku horumari karnaa? Absolutely waa ku horumari karnaa, laakiinse heer baa jira, limitation baan lahaanaynaa always. Laakiinse haddii aan anagu aaminsanahay Soomaaliya ama Puntland inay noqonayso sida Italy iyo France iyo waddan hormaray oo hami weyn aan leenahay, waxaan u arkaa dadka Soomaalida ah waddan walba ayagoo jooga their leaders weeye. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan aaminsanahay dadka inaan hogaamin karno, ama Maraykan aan joogno ama Canada aan joogno. Marka qofka Soomaaliga oo han kale oo reer Puntland ah, Soomaaliya ma maamuli karaa? Soomaaliya waddan horumarsan ma gaarsiin karaa? Maskaxdii iyo intellectualkii iyo capacitygii ma leenahay inaan Soomaaliya golden age gaarsiino? Ha, obviously adigoona isdhibaataynayn, wixii kuu dhisan aanan burburinayn, sidee lagu gaari karaa? Kow waxa weeye hadda unique opportunity baa Soomaaliya taala, which is dowlad dhexoo Soomaaliya hadda ma jirto. Annagu waa dhisannahay, we have the resources, we have the capacity to announce that to ama shirkeenna intaan Nairobi iyo meelaha Africa gudaheeda ku qabanayna, ilaahuma Minnesota ku qabanna shirkeenna ama maan ku qabanno Garowe gudaheeda, inaan absolutely international community hadda waaba ogyihin waana la qabaan international community. The other thing baa wuxuu yahay in Xasan Sheekh maanta uuna sharci ku fadhin, way wada qireen. Marka in la dhaho transitional periodkan qofkaana madaxweyne noo ah oo annagu aan qof dooranno oo Puntland iyo Jubbaland iyo beelaha Daarood ay nala qaataan, wixii kaloo Soomaaliya hadda nala qaataan, ama Puntland maaha, inta kale hadday rabayana nala qaadan, oon qofkaas announce garayno, aan madaxweyne u aqoonsano oo bahalkii aan Maraykanka keenno, aan adduunkii ka gadno. Anigu waxaan u arkaa laba mid baa ku helaysaa. Haddii aa hadhow Soomaaliya oo dhan la isku raadinayana, kaarkii baa haysataa iyo qalinkii. Haddii aad rabtid inaad gooni u go'did oo systemkii iyo constitutionkii aad bedeshid oo confederal system aa uga u move garaysid oo federal systemkan aa ka move garaysid, ama aad dhahayd waddan baaban nahay, Somalilandna waa waddan, adinkuna wadamo noqda, hal waddan isku noqda, intiina kale Jubbalandna waa waddan, qalinkii baa haysataa aad ku dhihi kartid.
Qalinka yaa ku siiyey? Fiiri adiga oo Xasan Fiiri, horta wax horta dowlad la dhaho wadanka kama jiraan. Reeraha Hawiye la dhaho baa waxay isku dayeen inay Puntland ka adkaadaan. Waxay ka adkaan lahaayeen Jubbaland, ciidamaha loo diray, waa laga soo adkaan waaye. Dhinacaan haddana gadaa mar labaad lagu laabtay, waa laga soo adkaan waaye. Reerihii waxaa la isku qaaday Digil iyo Mirifle la isku qaaday, waa laga adkaaday. Annaga waa laysku soo kaaya qaaday, waana laga adkaan waaye. Reerkii meel halkaa dhexay taagtaagan yihiin. Dowlad wax la dhahiyo qalin wax la dhaho ma jiro. Ma reerkiibaa waxaa rabtaa inaad reer kale ka dul dhisto oo tiraahdo annagoo Daaroodana dowlad baana? Marka isna qalin ma haysto, adna qalin ma haysan kartid. Meeshaan xaafade xaafad waxay ugu gudubto waa xasarad, dowladina ma jirto.
Subkana meelaha kaa tusayaa.
War yaa islaama, qalinkan adiga lagu xambaariyey yaa raalli kaaga ayaa ku siiyey?
Maya, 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 qalin maaha.
Xaggee ka keentay awoodiisa?
Turkidu hadda Turkidu hadda soonama soo weerarin oo 17 ciyaal ma layn.
Ha. Ha.
Sideedaba horta qofka tuugga ahi, haddii ilkahaaga dahab ku jiraan oo anigu aan tuug ahay, biisaans kugu soo qaadanaya, gacmahan kaa xiraya, ilkahan kaala soo baxaya, xanuunkaaga iyo qaylada ani waxba igama gelin. Meeshaan horta Subkane, meeshaan masaajid maaha. Nidaamkan dowladnimada ah ama waxbaad ku dilaysaa ama waa lagugu dilayaa, wax ka dhexeeya ma laha. Ama waxbaa ku qabsanaysaa ama waa lagugu qabsanayaa.
Hadda fiiri, adduunku hadda soo ma oga federaal in la yahay?
Walaal, ukaadi, may ukaadi, adigu waxaad leedahay meelaa iska fadhiisanaya.
Horta inaan federaal nahay oo kala gogo-an nahay haddeerba soo lama oga?
Waa la ogyahay, laakiin fiirda waxaan kuu sheegayaa waa intaasoo aan uga
Marka ma xaafadan Baraxley baa waxelaysa?
Xasan Sheekh hadda hadduu dhaho centralism waayo, one man one vote baa la aaday, adduunku asagu la qaadanayaa.
Subkane, fiiri, waa intaasoo uga sii dhawaata. Adigu fiirday, adigu you have nothing to lose, wax kaa dhumaya rabitaankaaga
Waxaa iga dhumaya, walaala, odayaashan aa soo wadaan oo leedihiin wasiiray noqonayaan iyo kuwa xildhibaanada noqonaya, walaala, way isqarxinayaan iyaga iyo ciyaalkoodu.
maba keenayaba.
Ani marka Boosana qarax uma rabo, Garowana qarax uma rabo.
Maya. Dhegeysada waxaan kuu sheegay maba keenayo.
Shubka waa saxsan tahay. Waxaa jira waxyaabo badan oo dadka madaxda ah hoos loogu sheego.
Dadkaa soo wadaan oo keenaysaan mushkiladay keenayaan baa iiga daran. Horumarkaygii baa baaba ayaa inagu dhahay. Doodaydii hore waa qariseen. Waxaa ina dhahay horta kow waa mashquulaynaa, labo kharashaa naga baxaaya, saddex difaac bay rabtaa dowladdan, in la difaacay rabtaa.
Hawl iyo shaqay rabtaa. Annaga shaqooyinkaygi baa istaagaya. Waxaa kaloo morality bay dadku waxay u noqonayaan qadiyadda Puntland baa 20 sano gadaal u laabanaysa. Saddex, mushkiladda ay Xamar hadda nagu hayso oo dhibaatada ah oo dadkii saa isu dhex marayaan oo laisku dhex walaaqayo oo qof walba rabo inuu Xamar kasoo sheekeeyo oo dad loo dilaayo reer Puntland hadda dad ay u dhinteen in Xamar la tago oo wax laga soo dhuuqo, wax laga soo helo baa haddana sii weynaanaysa. Saddex, waxaa isku qooshmaya argagixisadii iyo reer Puntland isku qooshmaya. Waa tan ugu daranayaa, waa masiibada ugu weyn. Sababtaa wasiiradan iyo raggan kula dhisanaya dowladda malbaaniga ka imaanaya, wiilka uu wato iyo kan waardiyanaya, kulli way isqarxinayaan. Marka qaraxi baa soo raraysaa.
Okay, subkan. Fair point waay.
Maxaa faa'iido marka?
Fiir maya.
Maya, Ilbarow waa hadashay. Cali Garre Cali Garraa siinaynaa.
Hal Hal point ay yar, hal point ay yar. Fiir day.
Cali Garre sii marka, isaga fikir fiican baba leeyahay, waa fiican yahay.
Subkane.
Anigaas beeldaajisada ku raacsanoo waxaa jira waxyaabo badan oo dadka aan loo sheegin oo madaxda Puntland ama madaxda Soomaaliya lagu khasbo oo iyagu aysan annaga nala qaybsan. Horta waxyaabo badan baa jira, maamul goboleed walba siyaabo badan oo hoose waxaa jira, laakiin wax kale annaga naloo ku sheekeeyay sidii dadqaatadii Dhegdheer oo kale ama Cigaal Shidaad oo kale, laakiin xaqiiqadu sax ma aha. Meel walbo aad aragtid ama go'aanka marka la diidahayo ayagaa kula og, marka la yeelahayo go'aanka ayagaa kula og. Marka mar walba qoladan adduunka wax badan oo hadda madaxda Puntland aan ku eedaynayno oo iyagu ay ku khasbahayaan baa jira oo daaha dabadiisa ah.
Okay. Fiiriya, waxaan idin sheegayaa.
Marka intaasaan reer Beeldaajis inaan kuu sheega, macnaha waxyaabo badan oo la isku khasbahayaa jira, waa ka baxay.
Taas waa wax jira wey. Fiiriday. Fiiriya. Laba mid waay. Fiir, gurigaaga markaa subaxii ka baxday, subkane, oo aa gaarigaaga qaadatid.
Caligara, kaamirada iska xir.
Oo aa gaarigaaga qaadatid.
Aanaa kaa xiray, hay ku soco.
Riski baa qaadanaysaa, ma garata? Labada riskiga wuxuu yahay riski oo with benefit ah iyo riski without benefit ah. Fiiri, maxaan kuu sheegayaa? Labada benefit, labada keeba benefit badan tahay. Fiiriday, dowladnimada waxbaa lagu dilaa horta sideedaba, dadna waxbaa lagu yeelayaa. Marka aad u dagaalamaysid dowladnimada, laba waxyaaba, laba option aad leedahay: in aad adigu ku guulaysatid iyo in lagaaga guulaysto. Waa option weeye. Haddaad tidhaahdid dowladnimada kumaba dagaalamayaba, dee qofkii waxba kuma adan qabsanba. Dee dowladnimadii uu haystay buu meel cidla kasii qaadanaya. Soo ahaan kasoo qaad hadda waxaa raacsan Turkiga iyo Qatar iyo Masar iyo waa raacsan yihiin. Haddaan annagu u tagno ona dowladdii annaga ah babna yeelayaa badee. Kuwo waxaa jira iyaga isaga kasoo horjeeda, kuwaasaa u tegaysa, waxaa leedahay: "War dowladnimadii aniga ah, safaaradda Kenya anaa soo magacaabaya, safaaradda Etoobiya anaa soo magacaabaya, kursiga United Nationska anaa soo magacaabaya, safaaradda Washington anaa soo magacaabaya." Haddaadan adigu saa oran, qof kalaa oranaya. Dee dhib ma lagugu soo gaarsiin karaa? Haa. Bal hadda ka soo qaada, subkare, Nairobi baa joogtaa, waxaa u baahatay safaaradda Soomaaliya u baahatay, laakiinse adiga gacanta kuguma jirto. Fiiriday, marka waa accesskii waay. Marka labada meelood, marka labada qaybood, marka hadda soo riski ma qaadano oo security inagu soo ma ilaashano? Haa dheh. Soo nooma yimaadaan hadda kuwaas? Soo Calmiskaas kulama aanaan dagaalamin? Dagaalkaas already waaba ku jirnaaba dee kuwo aan dhalnay.
Horta day inaad fiiri, inaad ma u dulqaadan karo waxaasoo dhan. Fiiri, raali noqo. Wadan federaala baan nahay. Haddii la kala gogo oo Jubbaland hadda ay ku dhawaaqdo waa go-ay, Puntland ay ku dhawaaqdo waa go-ay, maxaa la Somaliland hore ugu dhawaaqday, ma dowlad laygu waxyeeleynayaa jiri kartaa? Ilan waxaan maqli jirnay wadankaa state baa ka go-ay. Sug horta, wax adduunka ka jira waaye, wadankaa state baa ka go-ay, waa sida Puntland, Somaliland oo kale. Laakiin wadankaa saddex state baa ka go-ay wax la dhaho adduunka ma ku aragteen? Seese wax noqonayaan markaa?
Wayba jiraan bad anaa hadda kuu sheegay, dowlado badan baa jira oo gobolo gobolo u laakiin centralka hadda Yemen ka soo qaad.
Mayo, hal wadan wuu jiraa, laakiin wadan saddex state ka go-ayaan adduunka ma laga arko horta?
Yemen.
Yemen laba waaye.
No, subkana Ilbrow, adigaa watee. Issuega ma ahan internalka autonomy waa leedahay, ha maamul gooniyo oo ismaamulo waa tahay, laakiinse international eyes.
Markii waddan aad rabti inaad dhiil la geshid.
Dowladdan aa sheegaysaan wax jira maba aha ay igu yidhi. Idinka dowladdan aa ka baqaysiin waa Cali Gaaf baa halkan fadhiya, oday reerkiis, wiil iyo oday iyo wiilashiisii. Hadda wiilkiisii baa waxaa la yidhi Koonfur Galbeed ciidamadeeda haysta. Marka dowladdu eeg, haddii Somaliland go'do inta kale isla joogaan, yes, quwad bay leedahay. Haddii Puntland keliya go'do inta kale isla joogaan, quwad bay leedahay. Haddii Jubbaland sidoo kale inta kale. Laakiin waxaan igu dhahay hadda haddii Lafta Gareen guuleystana wuu go'ayaa, anaa og awood haddii Ilaahay siiyo. Somaliland iyo Jubbaland hadday go'aan iyo Puntland, saddexda state hadday go'aan, adinku ma jiraa baan idhi wadan oo saasi ku dhacday? Muxuuse noqon karaa wadankaas?
Fiir, hadda waan go'ayaa Nama oran. Fiirda, fiir, waxaa tiri waa sugayaa baa tiri, waan go'ayaa ama waxbaa dowladda ku dhawaaqaya nama ada oran. Waxaa tiri waa sugayaa baan ugu tiri, ma garan.
Maya, waa ku dhawaaqayaa baan leeyahay, dowlad baan ku dhawaaqayaa, waxaan leeyahay anigu waa ka go'ay.
Hadda innaga hadda Jubbaland ma ku dhawaaqaysaa, muxuu ahaa, South West ma ku dhawaaqaysaa? Taa ma noo haysaa?
South West waa laga adkaaday hadda, haddaanay dib iyadu iska kici doonin. Adigaba asxaan laguma sameeyan, waa in laga adkaadaa la rabay.
Okay. So, waxbaa kuu sheegayaa.
Jubbaland sidoo kale madaxweynaheedii dhammaabaa maxkamad la saaray hala soo qabtay.
Marka sugad waaye markii Waaya, sug sug. Markaa ku dhawaaqdid, haddii aad UN tegi kari weydi ka war oo iyagu ay joogaan?
UN-ka maxaa UN ah? Haddii intaasoo wadan ay go'aan, UN-ku ciday la hadasho maba leh de, waayo wixii waaba kala gogo-eenba. Reere xaafad degan sida loola hadlaayo ma garanayo de, amba reer baana layla hadlo. Maxaa way different.
Hadda Yeman bay arrintaasi, Yeman bay ka jirtaa walaale, de Yeman bay hadda ka jirtaa.
Ilbrow Ilbrow, UN-ta dee process bay u baahan tahay, wax walbana waqti bay u baahan yihiin iyo inay soo daba jiitamaan. Annaga haddii aan goono, annagu is ictiraafno, wadamo saaxiibo siyaasiga nala yeeshaan, resourcigay ka faa'iidaystaan, ay aqoonsadaan oo ilaaqaad nagala dhexeeyo, naga caawiyaan, ku dilaacaysaa. Marka Taiwan ba hadda maanta waa ha
May, anigu hadda waaba aamusi lahaaba, iyaga soo afjaraya, waaba aamusi lahaa, tartiibteeda hawsheeda wadan lahaa, laakiin gudahayga inaan go'ay baan aaminsanahayba.
ha
Hadda ruuxeeda waaba go'nahayba, now baan go'nahay, because waxaan saxiixanayaa heshiisyo caalami ah, hawshaydaan wataa, amnigayga anuu gaariya, cashuurtayda gaar bay ii tahay, waxba igama maqna, yacni ani dhibba ima hayaba.
ha marka
Soomaali raaraadinteeda iyo howlba ima haysato, cidna ka baqi mayo.
ha
Dowladnimo iyo qalinna meel ay yaaleen maba arkinba ani.
Marka taas uun weeye, wax walba waqti bay leeyihiin. Marka anigu waxaan jeclahay in Puntland ay go'do, idinkana waxaan riixaysaan boosa ha la keeno iyo waxaasi anigu buhaa buhaa baa u arkaa, ma garata, khalad baan u arkaa.
Anigu wax practical
May, Ilbirba ha noo sheego, ha noo sheego qadiyadan hadda iyagu ay sheegayaan khasaare ma uga jeedaa? Waxyaabaha annaga aan ka aragno si ma aragtaan idin?
Ha
Waa 28 sano ka hor, 24 sano meeshaa joogtay ku noqon weeye, ma garat, wax kale meesha ma aha.
Maya, maahe, waxa weeye fiir, haddaa ku joogta fiirday. Anigu hadda maalin dhowd waa ni idiin sheegaya, Houston waan garanaysaan meesha dee state patrolka waxa weeye Maraykanka weeye. Maalin dhowdaan tagnay. Detail ma rabo inaan galo. Wuxuu isna maaha saa moodaysaan maaha, wallahi, honestly speaking. Fiiri, awoodaha laysuma sii daayo. Fiiri, xukunka waa laysku qabsadaa ilaa aa qofka ka farmaroojisid. Riskiga hadda idinku aad ka hadlaysaan haddaanu ku jiraa. Calmiskaad baanu u fuulay. Muxuu ahaa, waddankeenu waa open society weeye. Puntland waa open, haddaa lasoo wada galaa. Oromadii baa yaacaysa, ma garanaysaa? Boodharadu waa furan yihiin. Inta aad ka baqaysaan haddaa ku jirtaan. Excusena ma noqon karto, laakiin waxaa labada marka risk markaa isbarbardhigtid kanaa khatarsan, ma garata? Kan waa legalkii weeye, ma garanaysaa? Inta adiga hadda ku taageersan baa waxaa leedahay anaa dowladdiiya, waana kaga awood badan tahay. Haddaa rabtid xagga maba aadaysid.
Haddii layska soo galo, Ilbirow, Puntland haddii layska soo galo, nimankaa horta buurta waa lagu ogaa. Sababa anigu loo daayana ma garanayo.
May, fiir walaal, anaa kuu sheegay, waxaa leedahay security may
Haddii Puntland lasoo galo, wallahi haddii lasoo galo mar horaa la geli lahaa. Puntland cid iska soo geli kartaa ma jirto.
may may waa garan, laakiin security waxaa u samaynaysaa meelaha waa taqaanaa, magaalo kasta oo 100,000 oo ciidan leh baa waxay leeyihiin xaafado aan la gelin. Saasay ahaanaysa, xaafado aan la gelin bay ahayn. Maxamed Dheere iyo Dabageediyaa u magacaabaynaa, ma garatay? Security adagna dhankaana la dhigaya. Maxaa ku waale adiga? Shirkadihii iyo howlihii kalena waxaa leedahay anaa qalinka haya, waa kan, waa saangaraynaysaa. Dowladda kaama qaran jirto.
Ilbiro, adiga haddana hadalka watee.
Hadda markay Soomaaliya burburtay 1991kii, safaaraha Soomaaliya kuwo badan oo sii shaqayn jiray baa jiray, kuwo aanan weligood la xirin baa jiray. Inkastoo Soomaaliya dowladdii burburtay, adduunku kalama oga. Midda Riyaad waxay furnayd ilaa 1995kii bay furnayd. I think Qaahiro weligeedba lama xirin, waa la hubin karaa. Rome 1995kii ilaa 1995kii bay furnayd. Imaaraadka, if I'm not mistaken, lababa xirin. Haddii la xirayna hal sana iyo 2 sana la xiray. Shaqaalihii ka shaqayn jiray baa weli kasii shaqaynayay, wadamadii martigelinayay baa biilasha sii bixinayay oo sii kabayay. Marka muhiimadda waxa waaye, adduunku xaaladaada hoose kama warqabo. Hadda adduunka intaasoo wadan baa ku yaala, annagu Azerbaijan internal issuegeeda ma ka warqabnaa? Waa maya. Iyo xaaladahay ku sugan yihiin adduunku, sida annaga hadda Soomaali xaaladaheena iyo maamul goboleedyadeena looga warqabno, adduunka kagama warqabo. Azerbaijan iyo Kazakhstan yaa ula mid tahay waddan waxaa laga yaabaa inay kasii dhaqaala yar inaad tahay oo newska inay ka arkaan maahane, maamul goboleedyada xataa ku yaala ina adduunka badankooda aqoon kuwa kula macaamila ma.
Beeldaaj waa Google garaynayaan.
Maya, dee la socda Safaaradaha ifan westernka Talyaanigu waa shaqaynayay.
Maya, qaarkood Qaarkood way Google
Ha.
Switzerland waa shaqaynaysay.
garaynayaan Qaarkood waa
Caalim alcarab u kaadiya sug, caalim alcarab oo dhan iyo most of African countryna waa shaqaynayeen safaaradaha Soomaaliya.
Ha, marka my pointigayga wuxuu yahay, qalinku waa muhiim because adduunku kuma kala yaqaano. Qofkii la dhaho qofkaasa president ah, halkan baa magaalo madaxa ii ah, wuu kula macaamilayaa. Haddaa waddankii safaarad uga baahan tahay, ma kaaga furan tahay ama aad ka furanaysid, dee baasaboorkii Soomaaliga ah markaa ula timaadid oo dhahayd madaxweynihii Soomaaliyana waan ahay, waa ku qaabilayaan. Marka wax badan bay goysaa oo hadda annagu aanan ka warqabin oo reer Muqdisho ay advantage ku haysteen dad.
Oo ma sidii Libiya oo kalea noqonaynaa?
Marka aad iyo aad. Marka anigu waxaan ka hadlayaa annagoo Puntland noo dhisan tahay. Subkanay, your concern waa very valid waaye. Dadkan already qandhada hayso Soomaali ku qarwaya, haddii la dhaho adinkaa Soomaaliya magaceedii wata.
Beeldaajo hadaayo waa kuu jeeday. Qalinka maaha inaynu si qalada u turjunno. Subkanna waa maqlayay debateka subkan 100 percentage waa fine. Fiiri, meeshan qalin harayaa ma jiro. Hadday dowladdu collapse garayso, Soomaaliyana ay dowladdu ka baxdo, meeshana lagu kala tago, safaaraduhu waa shaqaynaya.
Xogaa yar iisug.
Safaaraduhu waa shaqaynaya.
Elbiro, mute gal, mute gal.
Xasan wuxuu ka sii noolaanayaa. Fiiri, Cali Mahdi wakhtigiisii safiiruu magacaabay. Kuwa kan kale haddii baarayaa la sameeyana awood bay u leeyihiin inay safiira magacaabaan. Waxa imaanaysa fawdo. Hortii waddanku yeelan maayo madaxweyne la ictiraafsan yahay, waa kow. Taasaana innaga inoo muhiima. Qalin madaxweyne uu lacag ku soo qaato, dowlad ku soo qaato, hub ku soo qaato, uu adiga kugu laaya imaamayso. In terms of safaaraduhu waa shaqaynayaan. Waxay ku shaqaynayaan aan la bedeli karin. Marka dowladda adduunka madaxweynahaas laysku qabsaday, the last and president oo joogay baa wuxuu noqonayaa qofku magacaababa active ka ahaanaya. 20kii sano oo Soomaaliya burburka ahayd, qunsuliyadda waxaa haystay ninka ka hooseeya oo annaga wax walba nooga dhamayn jira, nin Cali Saleebaan uu ahaa. Faarax baa layahay, wiilkiisa anaa Maraykan u dhoofiyey habeenkuu baxayey. Safaaraddaana wax walba u dhamaysay, maarajkaa laga dhamaysan jiray, wax walbaa laga dhamay. Dadkaasaa lacagta ku qaadanaya, qofka yimaadana lacag baa laga qaadaya. Dowladuhuna dadka jooga bay ku leeyihiin ora safaaradaadi tag, waa dadka tarxiilkaa iyo dadka kale. Laakiin safaarad intay ku siiso meelaha xafiisyada waddankaa inay kaa abruuf garayso maahe, wax kaloo macno ah ma jiro. Laakiin meesha waxa la rabo in la baabi'iyo waxa weeye dowladda Xamar fadhida. Dowladda Xamar fadhidana haddaa kalsoonida kala noqoto, dee laba nin oo Soomaaliya tihiin oo meelaha isdhinac ordaaya, safaaraddana lama kala xigo.
Ha marka Absolutely. Marka subkanay, saddex concern baa tiri.
Oo hadda Hadda marka yaa saxan dooda? Subkan yaa saxan mise Beeldaashaha iyo Elbir? Qoryaca.
Qoryaha inuuna dhegaysanayn baa macquul ah.
Maya, anigu doodeedii horaan u jeeday oo markaan muudka galay.
Ha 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 Marka subkan dhowr qodob oo muhiimay tiri oo aan raba inaan ka jawaabo. Mid waxa weeye, war dadkan Puntland kuwa ka mid oo Muqdisho laga keri la'yahay Soomaalinimada iyo Puntland awalba ula ugu tukabaye, haddii aad dhahdid Boosaaso ama Garowa casumadii Soomaaliya ah oo Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan mas'uul ka nahay, So annagu teeni ma dayacmayso, dadku energy lama gelinayo oo waqti iyo resource noogama lumayo. Soomaali isku raadinteed iyo resourcigeed iyo Al-Shabaab la dagaalankood iyo Soomaaliya inaan isku keenno. So koofiyad weyn intaa xiranno, annagii resourceskii aan Puntland ku dhisi lahayn Soomaaliya oo dhan inaan ku dhisno.
Taasi waa shuqulka maladaaniga, howlaha waxa waday Ilbriya waxay aaminsanaayeen weeye, waxaas wax faktiya
Marka concernka koowaad kaasuu ahaa. Laba, waxay tidhi haddaad dowlad Soomaaliya dhisaysid oo aad rabtid representation leh, xildhibaanadii Hawiye iyo xildhibaanadii qabiil walba iyo rag hubaysan iyo ciidamadii qabiil walba leh baa dhulkaagii usoo hogaaminaysaa, oo hadhow laga yaabaa magaaladii aad magaalo madaxda noqoto, magaalo adiga kuu khaasa ma noqonayso, magaalo ummadoo dhan iyo sheekh iyo shariif ba imaanayo, Al-Shabaabna ay hadhow qarax la soo doonanaysaa noqonaysaa. Marka iyadu concernkeeda wuxuu ahaa, so haddaan dhahno Soomaaliya nahay, magacaas qalinkaas baa lala soo wareegaynaa, package weeye, packagekii Puntland diyaar ma u nahay inaan qadiyadeennan aan ku bedelano qadiyadda Soomaaliya? Qoryacda ku soco.
Totally mid baan macquul ahayn. Arrinta burialka, governmental burial, maaha arrin ah in ay dowlad samaynayso, laakiin waa arrin ah ii soo joogsooy arag waa ku qasi karaa. Macno kale ay leedahay burial dowlad ma jiro. Xasan group baa raacaya, qolaatana group baa raacaya. Maxaa marka adigu luusgaraynaysaa? Hortii totally waxaa dhimanaysa qadiyaddii Puntland haddaa Garowa keento. Meeshii waxaa ka bilaabmaysa qadiyad Soomaaliyeed. Halkaas waxay another 20 years back ka dhigaysaa adiga iyo efficientkaaga xataa inaad noqoto dowlad Soomaaliya ah, stable leh, adduunku la ictiraafo, laakiin aan ku dhex milmin qashinkii bannaanka taagan oo self autonomy government ah. Waana waxaad waxyaalo badan oo adduunka ah aynu ku lahayn wakhtigii burburka. Laakiin Garow waan keenayaa dowlad, Xasana halkanuu qasanayaa. Labada marka hore waxa strongia oo dadka qas wadayaasha ilaa labada dowladood la xiriiraya mar hadday UN ku guuraan, waa dowladaha qaswadayaasha oo dadka dhaca: Emiratis, Sacuudi, Qatar, Turki, Udhudhu. Waa dadka waa la yaqaanaa, iyo maafiyada yaryarka ah iyo Afrikada inta qaswadka jecel oo ay ka mid tahay Kenya iyo Etoobiya. Waa dowlado aynu naqaano. Maxaa imaanaysaa? Garowe in laga duuliyo qadiyad ah Soomaaliya oo aan macno badan lahayn. Marka instead aynu taa aadi lahayn, waxa weeye maalinta uu ninkaasu hadday UN-ka iyo Xalane ka baxaan, Hawiya leyrka inuu isaga keligii isku dansado, aynu idhaahno annagu halkaasaanu ka istaagnay, Puntland baa nala yidhaahdaa, wax negotiation ah aanu gelayno waxa weeye wax adduunka heshiisa, maadaama jamhuuriyaddii saddexaad ay dhimatay, adduunkana aad u qodho in laydinku kala saaro waxa isku keen xira waa intaa. Laakiin haddaynu lugta la sii galno burial oo Sheekh Shariif aynu halkan keenno, dee maaqantaas waxa weeye wiilkeenna yaraa baynu qowracayna. Gabadhii waalnaydoo cajaba wadatay waxba kama duwanin oo hordaysa hadda meel fuulaysa, taa waxba kama duwanaanayno honestly.
Absolutely. Suhuur iyo dadka kale inaan hadalka ku laabto ma rabee. Qaata waa kuu jawaabaya Qoryacadow, fikir baan ka qabaa hadalkaasaa tiri.
Ma ku soco, ku soco, u jawaab haddii aad jawaabaysid.
Ha, marka Qoryacadow, horta annagu centralism ma rabno.
Laakiin Beeldaasi aad baad u gadaysaa fikirkan, aad baad u gadaysaa 100%.
Marka ha, wuxuu anigu xal buu wuxuu igula eg yahay. Hadda Soomaaliya at this moment lagu jiro saddex arrimood baa isbiirsaday. Number one, horta anagu Soomaaliya hadda federaalka markaan ku jirnay, federaalkii nooma cuntamayn. Maanta hadduu federaalkii hirgalo awal aan ku jirnay, waxa u arkaa reer Puntland cod iyo miisaan inuu nooga maqnaa, annagoo Soomaaliya oo nala qaadatay qodobadii aan rabnay oo dhan, oo tiri qodobadii dhan, oo tiri qodobadii aad dooda ka qabtay reer Puntland oo waa idinka qancinay.
Oo Galmudug baarlamaankeedii xildhibaanadeedii ay leedahay, oo Hirshabelle ay leedahay, oo Galmudug leedahay, weydkeenna iyo rabitaankeennu wuxuu ahaa lix cod mid ka miduu ahaa, weyd ma lahayn. Haddii aan taas nalagu aan sidaan rabnay hadday u shaqayn lahayd baan sheegayaa, federal systemkii hadda dhammaaday. Marka maxaad anigu xalka waxaan u arkaa number one, annagu laba gooro haddaan xataa Boosaaso ama Garowe magaala madaxii Soomaaliya ka dhigno, central system ma rabno. Federal system oo wax la kala leeyahay waxna la wada leeyahay baa laba gooro anagu doodeennu ahayd, oo iyo weak central government. Marka anagoo taas ka duulayna, anigoo subkan qodobadeedii ahaa, dadkan Muqdisho u cararaya, dadkan hadda Muqdisho nooga cararaya Boosaaso usoo carari lahaayeen ama Garowe oo hadalkii yaallo. Aniguna maba qababa haddii dowlad Soomaaliyeed la dhisayo baarlamaan hal magaalo laisugu keeno, halkaba ma u arko. Soomaali waxa ku badan madax ka nool, madaxweynihii meeshaas yimaadaa loo wada hoggaansamayaa. Halku waxaban u arkaa maamul goboleedyada baarlamaankooda oo gobollada kala jooga inay baarlamaan u ahaadaan oo kala firiirsanaadaan, ayaguna qofkay soo doortaan usoo wada codayaan uu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Anigu labadan
Aniga su-aasha ay qabtaan rabaa inaan ogaado waa su-aasha.
Anigu su-aashaan kuu qabaa waxay tahay, waxaad tidhi teenii baa naga dayacmaysa oo Puntland baa naga dayacmaysa. Annagoo confederate system ileen hadda intaasoo waddan baa dad Soomaali oo reer Puntland madax ka yihiin oo maamulaan United Nationku bahalkii Hague bay fadhiyaan dad. Ma aaminsan tahay inaan keeni karno system annagoo ku ilaashan karna Puntlandkeenna, magac qalinkii Soomaaliya, matalaadii Soomaaliyana gacanna ku haysana, gacanna dhulkeennii iyo horumarkeennii sii horumarin karna, safaaradahaasna magacaabi karno? Ma leenahay hadda Xasan Sheekh intii yareed uu sameeyey inuu dhigmato ma leenahay?
Hortii Beeldaaje, nin Puntland, reer Puntland ah oo western government ka haya mas-uul ka ah, nafable iyo ambition ama you target shaqana kuguma leh, kumana matalo. Adiga iyo Soomaaliyana isku meel waa inaad ka taagnaataan. Waa laga yaabaa undercover behind sign advice inaad ka hesho, sida waraaboo kale markuu yimi guidance inaad ka hesho, laakiin clear intay soo dhinac istaagaan kuma support garaynaya. Taa forget it. Policy bay ku shaqeeyaan, meel kharibanna ma gelayaan badaheed, sababtoo iyagaa tooda luus garaynaya. Taa halkaasaynu kaga tagnay.
Laakiin ogow inay nala shaqeeyaan ma ka hadlayo, inaan anagu system aan heer u noqon karno oo shaqaynaya baan ka hadlayaa guud oo Puntland gudaheeda, Soomaaliya gudaheeda.
Hadda iyaga Systemkan fiiri, meeshan waxa yaalla nina kan arrintan haddaa yaan idinku yidhi Farmaajo waa damacsanaa, waana ninkii waxaan bilaabay. Meesha ay Farmaajo kaga kadibtay waxa weeye ninku u juus garaystay in uu Xamar awooddeeda la riixo baa dhinaca kale ka soo saftay. Halkaa Farmaajo waxa uu ekaatay hadduu UN saaro oo miranaayo lagaga soo duulo in ay noqonayso yaa ka soo jiiday, Soomaaliyana ay burburayso. Mishinkaasu halkaasuu ku caruuray. Wiila kali mishinkii caawo isaga waa u fulay. Okay, marka marba mar bay ahayd. Nimankaasu hadday halkaa fadhiyaan, dowladda baaryaalka aad samayso waxaa laga yaabaa in ay ka macno badan lahayd markay Soomaaliya ka baxaan. Markay Soomaaliya ka baxaan, hortii waxaa looga tegey waa dowlad nin mandatekiisii dhacay, fiiladii fadhiya, wax ka dambeeyo sharciyadana aan layskugu imaan. Sharciyadii ugu dambaysay oo Soomaaliya ka dhacdana ay ahayd midaa ku jidho oo ahayd doorashadii 2022. Baseka iyo foundationka adduunku kaa haysanayo iyo pictureka adduunka kaa haysanayo waa kaa. Maxaa bedeli kara marka taa? Haddaad tidhaahdo sharciyaddii dhiiqaday iiga tagtay baan baarti ka sii ahaanaya, nafa dhowt inaad luminayso positionkan iyo quwadda adduunka indhahay kugu arkayeen ase Puntlander. Dhiiqada maxaa ka mid ah? Inaad tidhaahdo Xasan oo UN-kii ka baxay baan Garowe Soomaali geynaya, odhanaya waxaad tihiin caasimad. Waxaa ogaataa waxaa ku imaanaya inta dankaa leh Puntland rabta inay cunto.
Laakiin sharciyadda rasmiga oo mar walba aad la challenge garaynayso oo mar walba gacanta sare ah oo aad wali la dhiiqaysanaysaa waa doorashada ninkaa ugu riday 2022 May 15, May 15 2026 na dhacday, laakiin isku caanshubay. Sharciyad ka dambaysa ma dhicin. Waxa adigu samaysay waa qas. Wuxuu isagu after 5, after 15 May sameeyena qas bay ahayd, laakiin still isagu picturekii madaxweynahaasu ku jira, adiguse kuma jidhid. Okay, mar hadday taa tahay laba dalantar dooro, waxa odhan kadhaa anigu awalna waan ka maqnaa 4tii sano, adduunkana waa u declare garayn kadhaa anigu hadduu yuunku aynu ka baxay, sharciyadiina Xamar ay bedelatay, sifar weer diyaar uma ahi. Haddana waa laysoo ataagay, badahaygay ku jiraan, Galkacyaa weerar laygu soo qaaday, dadkaygii baa la mobilize, lacagtii tuugaa lagu samaynayaa in oo sifar weer ka dhaco. Therefore anigu waxaan ahay self autonomy government ilaa miiska wadahadalka layskugu imaanayo. Halkaas marka maxay sharciyad ku siinaysaa? Waxay sharciyad siinaysaa adduunku dowladda tale inuu yidhaahdo chapter 7 toos ugu celi meeshii qabiiladii ku kala dhaqaaqay aynu shalay isku geyne. Totally chapter 7 baa lagu celinaya qaskiisi. Markaa waxa ka yeelanaysaa qaskiisi waxa ka yeelanaysaa difaac. Laakiin qoladii isku caana shubtay oo ugu dambaysay oo la doorto iyo qola tamoo Puntlandtii Puntlandta ahaydna qolaa ka soo baxday Soomaaliya sheeganaysa waa isdabayaac. Puntland saqalkaa waa ku saqiidha, rule ay leedahay ma jiro. Rulekaa qaadanayso waxa weeye dowladda aad ku riixayso.
Islaamnimadaa dhimanaysa, laba dowlad dhexe baa noqonaysaan oo is
Laba dowladood dhexaa noqonaysaa. Federaal ma jiro. Yaa la federaaloobaysaa? Yaa rabta meesha? Waxaa ogaataa sharciyadda lagaaga baxay pictureka yaalla waa 2022. Halkaa hortii foundationkaaga ka dhigo. Ninkan hadda waxaa leeyahay ku soo noqo, waqtigaagii wuu dhacay, sharciyad la'aan baa ku jira. Laakiin haddaad tidhaahdo adigii sharciyadda joogay oo adduunku kula safnaa baa qaskii baarti ka noqdayoo halkaa dowlad kale ka sameeyey, waa sida Libiya oo kale, u yeera, isa sii socda, qoladaasaa wadata, halkaasay ka dhacday. Welina dowladdaadu waxay noqonaysaa inaadan sharciyaddii dowladda u goyn. Way adoo sharciyaddan jari karo, chapter 7 lagu celin karo, adoo chapter 7 lagu celin karo. Markay Daarood yidhaahdaan completely waa ka baxnay dowladda Hawiye, Hawiyaa israacsan, mobilize garayso ninkaa lagu duulay, lacag iyo xawle geliso, Etoobiya u keento, jabrihiisa ku dadho, laysku laayo, gobolkaana waa isaga dagaalu ka taaganya, annaguna kuma jirno dowladdii. Maxaa imaanaya? Waa 1991 totally mean waa 1991. Way u gelaysaa inaad Puntland disho, heerkaa maraysa aad Sheekh Shariif ugu dilaysaa iyo Xasan iyo maalin walba meel laydinka yaro leh dowladdii hore weeye, idinkuna haddaa samaysmanteen, isku geeya, kala riixa. Weli meeshii dowlad baa taalla, laakiin completely markaad dowladdan tiraahdo waa ka baxay, chapter 7 baa fully lagu xoraya albaabkeeda.
Haye, chapter 7 baa lagu xiray. Annagu Puntlandteennii baan sii wadanay, horumarkeennii baan ka shaqaynay. Xasan Sheekh waxaan walwalaaqayo ha la kufo ama hala kaco, nin kalaa booska yimid. Intoodii kale waa isku qanceen.
Ninka kaloo imaanaya waa kee? Xasan weligii ka degi maaye haddii aad sharciyadda uga baxdo.
No, Xasan waxaa dhahdaa next 20 years buuba haystaaba dheh. Wax dowladu eg oo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale uu samaystay, uu asagu the final say uu leeyahay. Oilkii buu la soo baxay, shidaalkii baa Turkigu usoo saaray. Reerkiisii waxay ku qanceen inuu boqor u ahaado. Ay dhaheen waa ku boqoranay dictatorship oo sida ilen kuwan Jabuutiba waa dimuqraadi waaye bay dhahaan, laakiinse dimuqraadi saxa maahane, qof malxiisa la keenayo la tartama. Sidaas buuba sameeyey, sidii Ismaaciil Cumar Geele exactly buu sameeyey. Soomaaliya waqtigu waa socda, Soomaaliba meeshay rabta ha ahaatee, sanadba sanadka ka dambeeya Soomaaliya waa iska soo kabanaysaa, waa iska soo kabanaysaa. 30 sanaa soo wareegtay. Puntland goonideennii baa u taagan. Ma waxaa aaminsan tahay Puntland inaan sidaan autonomy ah, annagoona dowladna ku dhawaaqin, madax bannaan inaan dhahno waxaan nahay autonomous region, annaga ismaamulna oo Soomaaliya aanan gacanba la gelin?
Autonomous region Beeldaajo waa dowlad.
Madax bannaan weeye, autonomous region government ah, waa dowlad madax bannaan.
No, Secession ma ahan.
Markaad fiirinayso Xasan baa shidaal qodan, Xasan baa shidaal qodanaya, maxaa adin kaa hor jooga kaaga inaad qodato?
Full secession ma ahan. No, full secession ma ahan. Autonomous waxa weeye sida Kurdistan oo kale weeye. Waa resourceskayga waxaygii baa maamulanayaa, laakiinse waddan cusub oo hadda adduunka kusoo biirayo ictiraaf raadisa ma ihi. Haddii aad dhahdid sida Somaliland oo kale.
Maya, hadda fiiri first stageka, fiiri wuxuu waa kala horeeyaan. First stageka waa inaa hortii sharciyadan dishaa. Xasan marka wuxuu samaysto iyo garowga waa sayn. Mar haddii adduunku yidhahdaan Soomaaliya heshiiskii waa lagu kala tegey, qabiiladu say isku laayeen bay hadda iyagoo guryahoodii jooga hadday isku tagaanna si forward baa ka dhex dhacaya Daarood iyo Hawiye. Ila waa la yaqaana Daarood iyo Hawiye kalaan intay adduunka haysteen 92 ilaa iyo 93 bay haysteen. Hawiye kalaan baa Daarood aaday. Haddii la yidhaha Hawiye iyo Daarood haddeer way kala nabad qabaan, qolada towna meeshii looga tegay bay joogaan, qoladaaduna guryahoodii salaf hotel waxay adduunka ka helaan bay leeyihiin, adna waxaa adduunka ka heshaa adiga.
Horta kiis maalin dhaweyd sug, su-aalaan labadiina baan weydiinayaa.
Qoryahoda waxa ku yidhi halkaas Hay.
Marka isu kala dhameeyo.
Kiis maalin dhaweyd la dhahaya hawada sare maya wax ka baxsan waaye.
Ya.
Hawada sare markii maalin dhaweyd lalahaa waxaa lagu celiyey Kenya. Arrintan ma xaqiiq bay ahayd horta?
Ma aha, waa celinaynaa bay yidhaahdeen hadday
Maya, okaadi, hawada sare Somaliland baa waxay joogta Kenya, waxay rabtaa hawada sare in qayb laga siiyo. Plan C waxa la dhaho iyo plan B baa lasoo siiyey oo single opportunity ah baa lasoo siiyey. Ayagii baaba hadda ka dhex murmaayaba.
Dacwadda annaga laftirkeena waa qornay, dacwadda qayb baan ka ahay.
Haa.
Soo lama maxaa la maxaa la sameeyey marka?
Waxaa lasoo siiyey qayb ka mid ah, qayb ka midaa lasoo siiyey oo loo ogolaaday. Marka haddii dacwadda lasii xoojin lahaa, xataa Jubbaland oo eerbooraa xiran si toosaa loo celin lahaa.
Wareedhe su'aal Wareedhe, su'aal ba idiin sheegaa. Waxna waxaa hadlaysaan cabasho dowladeed aad ka cabanaysaan, waxna waa international.
Cabasho maahan, cabasho maahan. Ani meesha uga socda waxa weeye, mar hadiiba hadda iyada oo dacwado la gudbistay inay la xiranayo, hawadii la celinayo, dee haddana haddii la kala tago, la kala
Maya.
Somaliland, yes, yes.
dareero hawada iyo everything waa la celinaya everything.
Maya, su'aal baan kuu sheegaya. Waxaan baryo ahaynba Fiiriya, wax jabtarsama la socdaa jira. Hawada iyo baddu maaha waxaad in lagaa baryaayo. Maalinta jabtarsama laynu ku celiyo, akaa waa lagu celinayaa, midna UK Maritime baa lagu celinaya.
De intaasaan rabay inaan xasuusiyo dadkan le qalin baa lala cararay.
Automatic Adduunkiibaa maray. Qatar baa tiri ma mari karo Soomaaliya labadii jeer oo ay halohalowda ka soo iibsadeen qoladan Hargeysa ay badda khalkhalka ku fureen. Air Faransa qaylisay, British Airways baa qaylisay, Qatar Airways baa qaylisay, Imaaraat baa qaylisay, Sacuudiya qaylisay, adduunka oo dhan baa isla karay. Waxaan waxba layna ka weydiinayn baa jira. Kuwa maalintaynu dowladda ku kala tagno waa la celinaya, adduunka inala wadaaga. Haddii adduunku sii daayo, anna Tokyo waxaan tegayaa Taiwan, haloholo waan furanaya. Hargeysa haloholo way furanaysaa, qolota haloholo way furanaya, adduunka waa isku wadaxay. Ma adduunku taa kugu hadlay maayo, automatically iyagaa la wareegayo, oranaya zone safety maaha, waxa isku afkarsanay ma jiro, mana rabno inay diyaaradaha qarax galaan. Ethiopian Airways laba jeer bay qarax gali gaadhay, Qatar Airwaysna hal mar bay qarax ku sigatay inay ku dhacdo Ethiopian Airways. Qaladkii maalintii loo dhacay iyadoo South Africa u socota, hawada waxay jadhaa Soomaaliya, South Africa.
Hal daqiiqa siiye sharciyada dadka ku doodaya, hal daqiiqo, barnaamij dheer maba ahanba.
Somalia's unity is under growing strain as the semi autonomous region of Puntland openly challenges President Hassan Sheikh Mohamud's authority. Puntland has withdrawn recognition of Mohamud, saying his term in office has expired. The decision followed an emergency cabinet meeting, with regional leaders now treating him as a former head of state. At the heart of the dispute are contested constitutional changes. The federal government says amendments extended presidential terms from 4 to 5 years. But Puntland and
War waaba iga damibo. Xasan Sheekh balaaya haysatay, waxaaba laga saaray.
And opposition figures reject this, insisting the legal mandate ended on May 15. The standoff risks deepening divisions between Mogadishu and federal member states. Puntland has also urged international partners to suspend dealings with the federal government until legitimacy is restored. The regional administration is now calling for an emergency national summit, bringing together elders, civil society, and political leaders to help broker a path out of the crisis.
Waa kaa Puntland intaasay caddaysay. Hadduuna dastuurkii kusoo noqon, maalinkiina waa ka dhacay, annaga bannaankaa ka taagnaanaya.
Wareedhe, kun jeer baan idinku soo celiyey.